Salaada jumcadu waa farad waajib ah, Qur-aanka kariimka baa Ilaahay inoogu sheegay, laakiin waxay waajib ku tahay waa ragga. Dumarka jumcadu laasim kuma aha, sida xadiidka nabiga ku sugan sal alla alay wasalam. Hadday masaajidka yimaadaan ooy ragga la tukadaan way heli karaan, salaaduna waa ka asaxaysa, laakiin salaad jumca iyaga laasim kuma aha, guryahooday duhurka isaga tukan karaan. Waxay laasimka ku tahay inay jumcada yimaadaan waa ragga. Ruuxii nin ah oo jumca ku waajibtay oo saddex jumco ka maqnaadana qalbigiisa Ilahay waaba xidhaaba, sida nabiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadduu ruuxu uu meeshan dego oo reerkiisu u degan yahay, ama uu reer ku samaysto, ama ma ahe uu muddo dheerba joogayo, waa inuu jumcada yimaado. Sida maalan Soomaalida hadda qaxootiyadoo kale dhibaatada ka jirta waa meeshay ku ilmo dhaleen, dhowr iyo 20 sanay joogaan, muxuu ahaayey, qaar baa ku guursaday, carruurtii ku dhashay baa ku qaangaadhay, meel kaley dalka ka degan yihiin ama Soomaaliya ma jiro. Meeshii ay deganaayeen baa waxay leeyihiin safar baan ku noo, qaxooti baan nahay oo jumcana laguma laha. Xaggee degantiin waaye? Markay Muqdisho iyo Kismaayo iyo Hargeysa iyo tagaan, Baydhabo iyo muxuu ahaayey dhulkii laga yimidna, halkaa markay tagaanna waa musaafiriin, markay xerihii qaxooday joogaanna waa musaafiriin. Meel unbuu ruuxu adduunka ka deganya. Xaggee degantiin marka? Meesha ruuxu maalma markaa uu joogo, hadduusan meel kale markaa u socon, meeshaa uu degan yahay ayaa u ah deegaan u ah. Markaad ka guurto markaa kadib xugum safar iyo axkaamtiisaaad qaadanaysa. Saas daraaddeed ciddii ama reer u joogo ama isaguba degan meel kale markaa aan u soconin, safarkiisii dhammaaday, waa inuu jumcada iyo jamaacaadka ilaaliyo. Waase ragga ee dumarku laasim kuma aha. Wallahu aclam.